إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Ilaahay baa mahadle, walaalayaal, ina waafajiyey bisha Ramadaan inaynu markaasi soonno, salaadna aynu tukanno. Allahaasi ayaynu in fara badan mahadinaynaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay fii kitaabihi alkariim: walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Si aad bisha markaasi u dhammaystirtaan 30 ama 29 kolbakay ku dhammaato, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad ugu takbiirataan oo aad markaa Ilaahay weynaysaan, walacallakum tashkuruun, iyo si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqdaan nicmadaasuu idin dhammaystiray. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo mahadnaqaa waa shay qaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicam fara badan buu inoogu nicmeeyey. Waxaa Ilaahay uu leeyahy: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicamkaasina mahadnaq bay u baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada waa amray markaasi mahadnaq inay la yimaadaan. Ilaahay waxau yidhi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa baa Ilaahay leey, waan idin xusiye, ii mahadnaqa oo nicamkayga ha ka gaaloobina ayaa Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay. Saasi oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muusa waxau amray markaa mahadnaq inuu la yimaado markii Ilaahay uu siiyey nicmada markaasi risaalada. Yaa Muusa innii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii fakhud maa aataytuka wa kun min ashaakiriin. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay: washkuruu lilaah in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay u mahadnaqa haddii aad tihiin isaga keligii un kuga caabudaaya. Walaalayaal, mahadnaqu ahamiyadda uu leeyahay waxaa ina tusinayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa ina amray. Waxaa Tirmidi uu ka warinaya can Thawbaan radia allahu canhu in rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: liyattakhid axadukum qalban shaakira, midkiin ha samaysto oo ha yeesho qalbi mahadnaqa, wa lisaanan daakira, iyo carab xus badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan xusaa. Mahadnaqa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa iyo ambiyada uu soo diray baa Ilaahay uu ku ammaanay. Waxaa Ilaahay uu yidhi isagoo ka warramaya Nebiyullaahi Nuux: innahu kaana cabdan shakuura. Addoon markaa Ilaahay in fara badan u mahadnaqa ayaa uu ahaa. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay waxa uu ka yidhi: shaakiran liancumih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu siiyey mid ka mahadnaqa ayaa uu ahaa. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam mahadnaqa yacni waxa weeyaan heer aad iyo aad u sarreeya ayaa uu ka gaadhay. Waxay Bukhaari Muslim ka warinayaan can Caaisha in rasuulku salaatuleyl uu tukan jiray xataa tatafadara qadamaah, ilaa labadiisa lugood ay dildillaacaan. Markii rasuulka lagu yidhi: Ilaahay dembigaagii hore kii dambaba uu ku dhaafaye, maxaad naftaada u cadibaysaa? Waxaa rasuulku yidhi: afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaanan ahaanayn addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqa? Walaalayaal, Ilaahay nicamka ina siiyey haddaynu ka mahadnaqno, Ilaahay raalli ayaa inaga noqonayaa. Wain tashkuruu yardahu lakum. Ilahay wuxuu yidhi haddaad Ilaahay u mahadnaqdaan, Ilaahay raalli buu idinka noqon doonaa. Walaalayaal, mahadnaqa qofka mu'minkaa khayr ayaa u yahay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi xadiidka Muslim uu ka warinaya can Suhayb: cajaban liamri almu'min, waxa la yaab leh qofka mu'minka arrinkiisa, maxaa yeelay ina amrahu kullahu lahu khayr, arrinkiisu dhammaantii khayr buu u yahay. In asaabathu saraa shakar fa kaana khayran lah. Nicma hadday haleesho, waxa weye nicmadaa waa ka mahadnaqataa, si khayr ba u yeelanaysaa. Wa in asaabathu saraa sabar fa kaana khayran lah. Dhibaata hadday ku dhacdana qofkii muuminkaa waa sabrayaa, dabeentaasi khayr bay u leedahay. Walaalayaal, mahadnaqa ahamiyaduu leeyahay aawadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayaa uu baray duco Ilaahay ay ku weydiisanayaan inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo waxa weeyaan markaa mahadnaqa. Waxaa Tirmidi uu ka warinaya can Mucaad in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: Ilaahay dartiiba Mucaad uu kuu jecelahay, laa tadcanna dubura kulla salaatin an taquula allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Waxa weeyaan salaad walba gadaasheed markaasi haddaynan inaad tidhaahdo: Ilaah waxaad igu kaalmaysaa dikrigaaga iyo mahadnaqaaga iyo cibaadadaada inaan wanaajiyo. Walaalayaal, In Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo mahadnaqo. Nicmadaad haysatana waa markaasi ay ku haynaysaa, nicmo kalena waa ay kuu keenaysaa. Markaa waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Saasaa Ilaahay uu leeyahay. Yacni haddaad mahadnaqdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada waa idiin siyaadin, tii horena way joogi, tu kalena way iman. Haddii laakiin Ilaahay aad ka gaalowdaan oo nicamkiisa markaad ka mahadnaqi weydaan, taas waxay keenaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa. Ilaahay cadaabkiisuna waa mid daran. Walaalayaal, mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagaga badbaaday caqaabka Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay. Waxaa Ilaahay u yihi: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay cadaabkiina waxba ku fali maayo haddii mahadnaq iyo iimaan aad la timaadaan. Saasaa loo baahanya, walaalayaal. Walaalayaal, mahadnaqa waxaa ka hor imanaya waxaa ka mid ah qofku inuu macaasi, yani waxa weya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala hor tago. Taasi mahadnaqa ayay diidaysaa. Waxa weeyaan waxay keenaysaa in qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa uu ka gaaloobo marka macaasi la imaado. Nicmadaad haysatana macsiyadu waa ay kaa zuulinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: daraba Allahu masalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Tusaale ayaa Ilaahay bixiyey magaalo waxa weeyaan degan oo xasiloon oo markaasi arsaaqadeedu dhinac walba ay uga timaado, nicmadaasay ku mahadnaqi waayeen. Ilaahay bay subxaanahu watacaala ka gaaloobeen, ay ka kufriyeen. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu yihi: faadaaqaha Allah, Ilaahay baa wuxuu dhandhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawf, dharka markaasi gaajada iyo markaasi waxa weyaan cabsida ayaa loo xidhay. Maxay ku mutaysteen? Bimaa kaanuu yasnacuun, waxay samaynayeen oo ahaa nicmadii Ilaahay ka mahadnaqi waayeen. Saasi oo kale waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala fii suurati Nuun uu kaga warramay qolo markaasi lahaa, yani waxa weeyaan markaasi beer lahaa. Markaa beertii ayaa nicmada Ilaahay uu siiyey subxaanahu watacaala bay ka mahadnaqi waayeen. Masaakiinta iyo xaqoodii bay ku heshiiyeen inay markaa qadiyaan. Ilaahay waxau yihi: fataafa calayha taa'ifun min rabbika wahum naa'imuun. Iyagoo hurda ayaa ciqaab Ilaahay subxaanahu watacaala beertii uu ku yimid, xataa ay garan waayeen oo yidhahdeen markaa: innaa ladaaluun, waynu lunsanoo beertani teeni ma aha. Yani ciqaabka iyo cadaabka ku dhacay beertaasi aawadeed. Ciidda, walaalayaal, dad fara badan ba macaasi sameeya. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadnaqiisay taasi ka hor imanaysaa. Macaasida la sameeya waxaa ka mid ah dadkii heesihii markaa iska ilaalin jireen bisha Ramadaan inay aad iyo aad u dhegaystaan. Waxaa kaloo ka mid ah dad fara badan oo qaylaada iyo qaadka qofka markaa naftiisa dhibaatada ku keenaya iska ilaalin jiray baa bishaasi waxa weeyaan maalinta ciidda qayilaya. Markaa rasuulkeenuna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraar. Qofka waxa weeyaan dhibaato naftiisa inuu soo jiido maaha, kayrkiina inuu dhibaato usoo jiido maaha. Saasaa rasuulkeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah dumarkii markaasi inay xijaabkii ka tagaan oo ay isqaawiyaan ama hablihii yaryaraa lasoo qaawiyo. Taasina waa munkar iyo xumaan mahadnaqa Ilaahay subxaanahu watacaala ka hor imanaysa. Waxaa loo baahan yahay qofka muuminka ah in Ilaahay subxaanahu watacaala bisha Ramadaan iyo keyrkeedba cibaadada markaasi uu ku dadaalo, macaasida uu iska ilaalin jirayna inuu sidaasi oo kale iskaga ilaaliyo ayaa markaasi, walaalayaal, loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala haddaynu u mahadnaqno, nicam fara badan baa Ilaahayna siinaya. Haddaynu Ilaahay caasino oo waxa weeyaan aynu markaasi waxa weeyaan bisha Ramadaan markay baxdo cisyaankii halkii ka wadno, taasi waxay tusinaysaa acmaasheennii hore inaan markaasi waxa weeyaan aqbalitaan ayna lahayn. Waxay salafku odhan jireen qofka in camalkii laga aqbalay waxa uu ku ogaadaa camal fiican inuu ka dambaysiiyo, in markaasi aan laga aqbalin wuxuu ku garan karaa camal xun inuu ka dabageeyo ayaa uu ku garan karaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inaga yeelo kuwii macaasidaasi ka dheeraada. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiyo nicamka fara badan euna siiyey mahadnaq markaasi aynu ka mahadnaqno. Ilaahay subxaanahu watacaala nicamka inoo siyaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala amniga aynu haysano nicamka aynu haysano Ilaahay inoo siyaadiyo. Ilaahayna hayna waafajiyo inaynu ka mahadnaqno. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.